Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u bilowday dardargelinta lagu dhiirigelinayo ganacsatada inay qaataan liisanka ganacsiga, gaar ahaan ganacsatada cusub iyo kuwa liisankoodu dhacay una baahan inay cusboonaysiistaan liisankooda. Maamulka wasaaradda ayaa qaaday tallaabo wacyigelineed iyagoo sameeyey kormeer ballaadhan oo ay ku tageen goobaha ganacsiga ee kala duwan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa in ganacsatada la fahansiiyo muhiimadda sharciyeynta ganacsiga si loo helo nidaam ganacsi oo habaysan. Kormeerkan oo horkacaya isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Saaxil, Mudane Cabdiqani Nuur, oo ay weheliyaan shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, ayaa ganacsatada kula dardaarmay inay si degdega u qaataan liisanka ganacsiga si ay uga fogaadaan dhibaatooyin sharciyeed iyo ganaax suurtagal ah. Ugu dambeyntii, isduwaha iyo maamulaha wasaaradda ganacsiga ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo bulshada la wadaagay fariin muhiima, waxayna Xuseen in liisanka ganacsigu muhiim u yahay kobaca dhaqaalaha, amniga ganacsiga iyo kalsoonida macaamiisha. Sidoo kale waxay Xuseen in wasaaraddu diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeyso ganacsatada si loo fududeeyo nidaamka helidda liisanka iyo cusboonaysiintiisa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska gobolka Saaxil ayaa ugu baaqday dhammaan ganacsatada cusub inay haystaan muddo 10 maalin ah si ay ganacsigooda u diiwaangeliyaan. 10-kaa maalin kadib ay la kulmi karaan ganaax. Waa kuwan iyagoo maamulka wasaaraddu ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaanu geli doonaa hawshii dardargelinta liisamada oo magaalada gudaheeda iyo dekedda baanu ka bilaabayna. Markaa dhammaan ganacsatada wax kala soo degta dekedda Berbera, amba ahaada ganacsado wax soo dejiya, amba ahaado ganacsado wax kaleergareeya, amba ahaado mid wakiilnimo shibin haysta, dhammaantood waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in loo qabtay muddo 10 cishaa oo ka bilaabmaysa maanta bisha tahay 29-ka.
Taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2025, annagoo dardar gelinayna shaqada wasaaradda ganacsiga dalxiiska qaranka u hayso, waxaanu bilownay oonu daha furnay ololaha diiwaangelinta iyo dib cusboonaysiinta liisamada ganacsiga. Barnaamijkan nuxurkiisa waxa weeye in ganacsatadu ay qaataan liisanka ganacsiga, ciddii ay ka dhacsan yahayna ay dib u cusboonaysiisato. Ganacsado kasta hore ayuu gaadhay fariimo digniino iyo digniino kala duwanba. Sidoo kale waxay heleen wakhti ku filan uu ganacsado kasta ku cashuuran karo amba ku cusboonaysiisan karo liisankiisa ganacsi. Iminkana mar kale aan dib ugu celinayaa, waxaan farayaa dhammaan ganacsatada in muddo 10 cishaa gudahooda ku cusboonaysiistaan liisanka ganacsiga. 10-kaa cisho kadib waxaanu bilaabaynaa ciddii aan haysan liisan ama uu ka dhacsan yahay tallaabadii aanu ka qaadi lahay. Waxaanu gelinaynaa tiimkii wax ka qaban lahaa, waxaanu gelinaynaa ciidankii. Ugu dambeyn, ciddii ku qaadan weyda liisanka muddadaas waxaanu ka qaadaynaa tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Waxaan kusoo koobaya oon ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada inay sida ugu dhaqsaha badan le ugu dadaalaan inay liisamadooda dib u cusboonaysiistaan.